Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo ilmada ceshan waayey markii uu arkay habdhaqanka madaxweynihii horeete ee jamhuuriyaddii tagtay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxay tahay waqti xaadirkani Madaxweyne Xasan waxa uu la ilmeeyey? Maxaa ku dhacay madaxweynaha? Muxuuna arkay? Muxuuna markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ammaan dusha uga shubay madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xogahaas iyo xogo kaleeto oo waaweyn ayaan doonayaa inaan nala wadaaga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Sidoo kaleeto waxaan falanqeyn kooban ku sameyn doonaa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Farmaajo miyaa markaani isku soo dhowaanayo, sideena wax u socdaan magaalada Muqdishona waqti xaadirkani maxaa ka socda? Intaan u gudagelin qodobka aad kor kusoo maqasheen iyo falanqeynta gaaban oo aan sameyn doono, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagtay saaxiibadaada kaleeto si had iyo jeer u helaan xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. 30,000 ayaan gaari rabnaa. Fadlan qeyb ka noqo dadka aan mar kasta aan leenahay million jeeris. Mahadsanadiin. Subscribe dheh oo nagu dhiirigeli inaan 30,000 aan gaarno bishaani intii aysan dhammaanin. Aad baad umahadsantihiin. Mar kale kuna wacna wanaagsan daawadayaal. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Bidhaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa ilanta cesho waayey xalay Villa Soomaaliya, ayuuna xalay madaxweynaha saacado kooban ilmada ay ka qubanaysay markii loo sheegay in waqti xaadirkani aanan suurtagal ahayn go-aanka uu qaatay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan qeyb ka ahayn dadka halkaasi aaday ee Kismaayo maanta u safray ee mucaaradka markaani ee halkaasi doonayo inay maanta ku kulmaan. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan ayaa daqiiqado kooban ciishooday, waxa uuna sheegay inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey oo mucaarad ah oo aan hubaysnayn, magaalada Muqdishona aan hub ka haysanin, dhibaatana aan dowladda kusoo siyaadinin, in uu dowladda uu toosiye maahine aanan wax kale aanan kusoo siyaadinin. Xaaladda magaalada Muqdisho markii loo fiiriyo iyo madaxweynihii horeete ee dalka, isbeddel weyn kama muuqdo. Dhinaca kale waxa uu duray mucaaradka magaalada Muqdisho oo maalinba maalinta kasii dambeyso xaalad adag ka abuuraya magaalada Muqdisho, ayaga oo mar walba dhahayo amni kama jira magaalada Muqdisho, shabaabka ugu badnaa ayaa magaalada Muqdisho joogo, doorasho kama qabsami karto. Laakiin madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu ka duwan yahay mucaaradka, wuuna ka dowlad aragti fiican yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in waqti xaadirkani aanan suurtagal noqonaynin in dalka lagu aamino mucaarad noocaas oo kaleeto ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay madaxweynaha qura ee magaalada Muqdisho jooga oo aan markaani dowladda aan caqabad ku ahayn, nana jecel in dowladda ay horumarto, go-aanada markaani uu gaarayan ay yihiin go-aano masiiri ah oo aan markaani dowladda aana duraynin. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan ayaa sheegay haddiiba aan kursiga ka degayo, waxaa markaani waajib ah inaan uga dego madaxweynaha waqti xaadirkani iga horeeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo sheegay dhowr siyaabood oo uga fiican yahay madaxda waqti xaadirkani joogto ee Soomaaliya. Number one, waxa uu sheegay mucaaradkani waa ayaga dhan quuleysato, inta badanna dowlado shisheeye ayaa dabada ka riixayo, waana mucaarad wada hubaysan oo qabiil dabada kula jiro. Nambarka labaad waxa uu sheegay dowlad dhis ma doonayaane inay dowladda dumiyaan ayay doonayaan ayuu sheegay. Nambarka saddexaadna waxa uu ku sheegay inay yihiin dad baahan oo markaani kursiga doonayay inay ku lacagaystaan, aanan markaani dooneynin in ay dowlad ama dalka ay dhisaan. Laakiin Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay saddex arrimood oo uga fiican yahay madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa kow, waxa uu sheegay in uu madaxweynaha uu yahay madaxweyne qob leh, miisaaniyad leh, laga cabsanayo, dalalka shisheeyana markaani aada uga cabsanayaan. Sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in uu Madaxweyne Farmaajo inuu dalka dhiso maahina inuusan dalka duminaynin, waana nin inta badan tanaasulkiisa uu aada u badan yahay. Annaga ayaa dulminay, laakiin maalin bay ay noqon doontaa inaan markaani aan raaligeliyo. Waxa uu saddex ku sheegay in markaani markay timaado mucaarad iyo muxaafad labadaba madaxweynaha uusan ahayn, muxaafadna ma ahan, mucaaradna ma ahan.
Nin hubaysan oo dalka khatar ku ahna madaxweynihii horeeta ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maaha. Hase yeeshee mucaaradka ayuu ku dhammaaday oo waxa uu sheegay maalin walba miidiyaha ayay taagan yihiin, waxay eedeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxay dhahaan Xasan dalka waa dumanayaa, Xasan dalka meel xun buu u wadaa, haddana hal tusaale oo markaani ay sii karaan ma jirto ayuu leeyahay. Dhinaca kale mucaaradka oo iyagana jawaabay waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan doorashada uu qabanayo ay tahay doorasho si keligiisa oo maanta uu dhinac u wato. Madaxweyne Xasan dalka waxa uu doonayaa inuu geliyo qalqal siyaasadeed oo markaani la doonayo in layska horkeeno qabiilada iyo sidoo kaleeto mucaaradka markaani ee xoogan ee markaani aada looga baqayo. Sidoo kaleeto madaxweynaha ayaa sheegayo in mucaaradka ayaa sheegayo markaani inay gebigoodba ay kasoo horjeedaan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee gorfaynta iyo sheekada markay intaasi ay marayso ayaa waxaa markaani laisbabardhigay mucaaradka iyo madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan oo wax laga weydiiyey waxa uu sheegay in madaxweynihii horeetee dalka iyo mucaaradka ay markaani isku mid ahayn, kaafi kaleeri ay kala yihiin. Haddii mid qaado lay dhihi lahaana madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan qaadan lahaa. Si walbaba ha noqotee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa markaani si weyn usoo dhaweeyey aragtida siyaasadda ee markaani Madaxweyne Xasan uu markaani uu Madaxweyne Farmaajo oo markaani uu doonayay inuu dalka ku hago nana uu kusoo hagay, asagoo ku sheegay inuu yahay mucaarad aana hubaysnayn, problem aana ku ahayn, sidoo kaleetana aan dadka kicinaynin, sidoo kaleetana amnigiisa 100% ee markaani ay sugayso dowladda federaalk ee Soomaaliya oo mas-uuliyad ka saaran. Hase yeeshee dhanka mucaaradka waxa uu sheegay hub tiro badan ayay haystaan, gaadiid tiro badan ayay haystaan, mas-uuliyiin aada u badan ayaa ilaalinayo, ciidan aada u tiro badan ayay haystaan. Isku midna ma ahan labadooda markii laisbabar dhigo, oo markaani madaxweyne hore Farmaajo ayaa noqonayo ninka markaani dalka u naxayo, aanan qalqal siyaasadeed aanan ku furaynin. Laakiin ayaga waxa ay doonayaan si ay u ceeshaan in ay markaani qalqal siyaasadeed ay ku furaan siyaasadda Soomaaliya. Waxa ay nala taagan yihiin, uu leeyahay, derbiyada doorasho dhici mayso, lama aadi karo, lama samey karo, lama yeeli karo, sida waxaasoo dhan ayay daldalayaan. Haddana ma jirto nin talo iyo tusaale keeni kara ee dalka lagu hagaajinayo haddii doorasho la aadayo iyo haddii teendhada la aadayaba. Waxay doonayaan keliya in lagu soo laabto teendhada si markaani suurtagal ay u noqoto in lagu haayo dalka doorasho teendhada ah oo aan la aadin doorasho qof iyo coda oo aanan shacabka gacmaha loo gelinin doorashada. Sida ay sheegayaan siyaasiyiin undurasa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa lasoo warinayaa in doorashadii ugu ballaarneed ay ka dhici doonto gudaha magaalada Muqdisho 25-ka, taasi oo noqonaysa marka golo deegaan oo lagu dooran doono duqa magaalada iyo guddoomiyaha iyo guddoomiyaasha kaleeto. Laakiin Xasan waxa uu doonayaa in guddoomiyaha ama duqa magaalada in lagu soo xulo codtaag, laakiin guddoomiyaasha iyo tiimka kaleeto in lasoo doorto. Taasi ma dhici kartaa? Sidee u dhici kartaa? Sidee loo aqbali doonaa? Waa su-aalo aada waaweyn oo markaani la isweydiinayo. Hase yeeshee damaca Madaxweyne Xasan waxa uu yahay inuu mar saddexaadi soo laabto. Ma laga yeeli doonaa inuu Madaxweyne Xasan uu mar saddexaadi soo laabto? Sideena suurtagal u noqon doontaa inay ka yeelaan mucaaradkani diidan in doorashada golaha deegaan lagu qabto magaalada Muqdisho, ayaga oo diidan in markaani ay tale ay ku yeeshtaan ama ay tartamaan ama markaani ay sifay iskugu soo dhawaan karaan Madaxweyne Xasan iyo ayagaba aanan wadadeeda lahayn? Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa Villa Soomaaliya waxa uu amray in markaani la diyaariyay qabanqaabada ee iskugu imaanayaan, isku xog wareysanayaan madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tani haddii ay dhacdo, mucaaradkii ugu badnaa ayaa ka go-i doono markaani Xasan Sheekh Maxamuudi iyo sidoo kaleeto madaxweynihii horeetee dalka, waxaana lagu tiri doonaa inay labadooda heshiin markaan heshiis noqon karaan oo markaani doorashada iyo halka loo diga rogo doonaba uu qeyb ka noqon doono madaxweynihii horeete ee dalka. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobkii aa kor kusoo maqasheen iyo sidoo kaleeto falanqeyntii koobneed oo aan ku sameyneynay Mucaaradka iyo madaxweynihii hore iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Wixii kusoo kordho amuurahaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan inala socodsiinayay, halkuu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Fadlan qayb ka noqo inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto. Aad baad umahadsantihin.